Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan ee diburiska dowladnimada Soomaaliya. Akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal wakhtiga kani aan idin hayno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee la doortay, oo markaasi xerada General Gordon oo horey Imaaraadka loogaga qaaday dib ugu celiyey, si markaasi Imaaraadku ay dib ugu bilaabaan halka tababaridda ciidan ay sheegeen inay u dhisayaan Soomaaliya, balse markii hore la ogyahay in aanay wax natiijo ah ka soo bixin. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee intaan wararka iyaga ku guda jirno waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhex noolaa doona quluubta ummadda Soomaaliyeed, mar haddii shacabka Soomaaliyeed soo bandhigeen taageeradooda, isla markaana ay ummadda Soomaaliyeed xaqiijiyeen sida ay u doonayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka mid a waxyaabaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusan doono marka la eego difaacidda qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo la ogyahay in si ka gambasho la'aanna uu ugu shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed?
Shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fadhiisan wax walba oo isku kalsoonaato.
Waxaan kaloo eegi doonaa waxyaabaha kale cajiibka ah ee lagu xasuusan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan idinkugu hayno wararkeenna.
Ka tag, ixsaan samee, saasaa cizigaaga iyo karaamadaada ku jirta. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda maaha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid maaha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege, ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya.
Haddaba waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fikirka ay ciidanka qalabka sida ka kala aaminsan yihiin labadan mas-uul ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ayaa iyaduna ku daawa doontaan. Akhbaaraadkaasi iyo warar kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay hadal hayaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku dhaqan? Iyaduna warka ayaad kaga boga doontaan. Mar kale gacmo furan kusoo dhowaada jaalayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa telefishinka gobonimo u dirarka ee Soomaalinimada ku weyn tahay ee had iyo goorale ummadda Soomaaliyeed dhanka wanaagga iyo ilbaxnimada iyo dowladnimada kala shaqeeya. Shacabka TV waa warbaahin xor oo xalaal ah oo mar walba ka shaqaynaysa in ummaddan Soomaaliyeed marka ay guulaysaan. Doodeedu waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri doontaan. Mar haddii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu noqday madaxweynihii Soomaaliya, marka la eego dastuuriyan oo la leeyahay baarlamaan Soomaaliyeed ayaa soo doortay, haddana maxaad muwaadin kula talin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud? Ileen Soomaaliya ayuu hogaamin doonaaye, qarankan ayaana loo doortay. Si weliba maxaad adigu kula talin lahayd daawade? Wixii fikirkaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe aad ahaado, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena Soomaaliyeed.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa.
Inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waayahay, haddaanu ku bilowno warkeenna, marka hore waxaanu Eebba idinkaga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna in qalbiyada uu idin quboojiyo, inaad niyadda kheyr u sheegtaan, inaad dalka wanaag u niyeysataan, in Ilaah sidoo kale aan ugu wada duceyno ninkan la doortay ee Xasan Sheekh in uu Ilaahay waddada xaqa ku aadiyo oo uusan mar kale dib ugu laaban dhaqankii xumaa ee xatooyada. Balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, marna saaxiibka nahay, sida hagarli'ida la'aana noogula garab taagneed taageeradeeda dhaqaale, mid ciidan, mid military, mid siyaasadeed 10kii sane ugu dambeeyey, ayay imanka aada ugu carootay kadib markii madaxweynaha dooran Xasan Sheekh oo isagoo aanay weliba shaqada toos u bilaabin safiirkii Imaaraadka ee u sheegay ee Soomaaliya in xeradii Generaal Gordon ee Imaaraadka ugu dambeysay waqtigii Xasan Sheekh uu talinayay mar kale dib loogu celinayo Imaaraadka gacantiisa. Generaal Gordon 2017kii ayaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxay markaasi ka saartay Imaaraadka oo falal dambiye qaran ah halkaa ka wada iyo khiyaano uu ku sameynayo Soomaaliya. Xilligaasi oo la xasuusto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna in uu tallaabo ka qaaday Imaaraadka oo sidaa dalka loogaga ceeriyey, isla markaana lasoo gabagabeeyey shaqadii uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya ee lugooyada iyo hagardaamada. Haddaba Imaaraadka iminka waxaa dib loogu celiyey xerada Generaal Gordon. Xerada Generaal Gordon iminka waxaa deganaa ciidan Soomaaliyeed oo halkaasi xaruntoodu u ahayd, balse Gordon iminka waxaa dib loogu celiyey Imaaraadka oo waxaa laga saaray ciidankii Soomaaliyeed. Imaaraadka wuxuu leeyahay tababarada ayaan dib u bilaabeynaa. Tani waa bilowga dhaqan siyaasadeedka laga filanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, balse waxaa xigi doonaa la leeyahay tallaabooyin kale, ama ku farxeen ama yaanay ku farxin ummadda Soomaaliyeed. Ee walba maysan jirin ciddan kale ummadda Soomaaliyeed oo rabitaanka shacabka haddii la tixgelinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dooran lahaayeen kuwii yidhi matalaad ummad ayaan nahay. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed dembigii ay ka galeen iyo xaqii ay ka galeen Rabbi ha ka soo saare raggii baarlamaan isku sheega ahaa. Xitaa waxay awoodi kari waayeen madaxweyne Farmaajo codka haba u diidaane, bal maxay u dooran waayeen ragga kale ee macquulka ahaa sida Xasan Cali Kheyre, Shariif oo kale oo laga dareemayay dhexdhexaadnimo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida Taabit Cabdi Maxamed oo iska ah nin dhexdhexaad ah ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed, iyo ragga kale cusub xitaa sida Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo kale oo isagu haddaan magaca qaldan raalli ka ahaada nin dhexdhexaad ah, iyo rag kaloo cusub ayaa meesha fadhiyey. Maxay u soo qaban kari waayeen? Maxaa indhahooda tiray raggaasi oo idil oo markaa ay ku arkeen Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal la isweydiinayo. Murtidii Soomaaliyeed kaalintii sugaaneed ayaa aheedeen. Waa su-aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Iminka waxay taagan tahay waa su-aal da'weyne, dalka iyo dadka yaa iskale? Ma waxaa iskale midka beecinaya? Ma midka ee gorgortan ka dhiganaya dhammaan bariga iyo badda ayaa iska leh? Ama waxaa iskale kan daacadka ah ee markaasi ka go'an tahay dowladnimada Soomaaliya ee markaa ka shaqeeyay wanaagga iyo dib u dhiska qarankan? Waxay ra'yigeenna noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Waxaanu rabnaa inaan eego ama eegno qodob ah bal fikirka ciidanku ay ka kala aaminsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa muuqaal cajiib ah ama cod cajiib ah. Marka aad maqashaan qaarkiin waan ogahay inaad aad u qiiroonaysaan, balse raalli ka ahaada. Inaga laftirkeenna wadaniyadda ayaa halkaa nala tagtay, waayo ma jeclen inaan dib idin xasuusino wanaaggii iyo sidoo kale qiimihii iyo qaaligii uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halyeygii gobta ahaa. Balse haddana waa lama huraan warbaahintu maadaamay tahay xaq u dirir runta in ay sheegto oo ay bulshada Soomaaliyeed caddeemo u soo bandhigto.
Ka tag, ixsaan samee, saasaa cizigaaga iyo karaamadaada ku jirta. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege, ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano.
Oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dalkii dadka eebaa u maqan. Soomaaliya Ilaaha u gargaaro, Soomaaliya Ilaaha u gargaaro. Dareenka ciidankana wuxuu yahay sida tan.
May maqlaysin xildhibaanada? Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteedu waay gurigiinaan igu maaha. Ballan waay, ballan gurigiinaan igu maaha, ogaada.
Ka tag, ixsaan samee. Saasaa cizigaaga iyo karaamadaada ku jirta. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Allow dalkii dadka u gargaar. Waa inuu qeybaha kale ee soo socda waxyaanay warbada idinkugu dilin. Soomaalay, dalkay dadka loo duceeyo, Ilaaha ka qabto in damaca waalida uu ku jiro ee raba in ay markaa ka macaashaan Soomaaliya oo markaa usoo shaqo tegay. Waa inuu wararka kale ee soo socdee. Nabadgelyo, qulubta Ilaaha idin dejiyo.